Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona dowladda Turkiga oo sare u qaaday dadaaladeeda dhexdhexaadinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Koox burcadbadeed Soomaaliya oo laba markab ku weerartay xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Booliska Soomaaliya oo warcad ka soo saaray nadaafadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo markaasi digniin loo diray cid kasta oo ku howlan markaasi nadaafad xumada ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya duqeymo ay geysteen diyaarado ay leedahay dowladda Maraykanka oo lagu dilay dad ka badan 12 qof, iyo xaalad deganaan oo aan caga badan ku taagnayn oo ka jirta magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, xilli si weyn loo diidan yahay doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu ay halkaasi ka dhigayso. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowladda Iiraan oo Israa'il ku wargelisay joojinta dagaalka ay ka wado koonfurta Lubnaan, haddii kale ay la kulmi doonto ciqaab adag, iyo Israa'iil oo kordhisay weerarada ay ku hayso koonfurta dalka Lebnaan. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Dalmar Cabdidaacad. Aan ku bilaabo. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay bilowday inay sii wado qorshaheeda sare u qaadida sidii loo sii wadi lahaa dardargelinta iyo dhexdhexaadinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, gaar ahaan dowladda Turkigu ay ku leedahay markaasi qorshayaasheeda la xiriira sidii la isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Ankara ay markaasi tixgelinaysay dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee dalalka beesha caalamka ay wadaan. Dowladda Turkigu waxay shaaca ka qaaday markaasi inay dadaal badan ku bixin doonto sidii loo dardargelin lahaa xaaladaha markaasi ka taagan Soomaaliya iyo sidii dhinacyadu ay isugu soo dhowaan lahaayeen, si loo abuuro qorshe lagu wada hadlo oo dhinacyadu heshiis ay kaga gaaraan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee laysku khilaafsan yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda sida weyn dhinacyada Soomaalidu iskugu hayaan waa arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga gaari lahaa qorshe ballaaran, taasi oo la xiriirta dadaalada ugu ballaaran ee dhinacyadu ay sida weyn iskugu hayaan. Beesha caalamka ayaa dhankeeda waxa ay shaaca ka qaaday inay markaasi sii wadi doonto dadaaladeeda la xiriira dardargelinta arrimaha isku soo celinta dhinacyada Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladoodu markaasi ay aada u kala fogeyd. Tan iyo markii ay dhaceen weeraradii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa muuqatay in dhinacyada Soomaalida si weyn markaasi loogu goodinayay, sidoo kalena dowladaha reer galbeedku iyo sidoo kale kuwa taageera Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ay ku jirto ay muujinayeen markaasi walaaca ay ka qabaan xaaladda Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobay dhammaantood waxa ay shaaca ka qaadeen inaan marnaba la aqbali karin tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ay qaadaysa dowladda Soomaaliya, waxaana loogu baaqay in markaasi ay abuurto jawi nabadeed oo dhinacyadu ay ku wada hadlaan. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, booliska Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan marnaba la aqbali doonin dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ka taagan markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee la xiriira arrimaha nadaafadda. Taliyaha booliska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo ku howlan arrintaasi markaasi sharciga lala tiigsan doono. Waxaana hadalkiisa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho lagu arkayay wadooyinka qaarkood ay bulaacdo iyo sidoo kale waxyaabo kale ay qulqulayaan, kuwaasi oo la sheegay in shakhsiyaad ay ku lug leeyihiin. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xeerkan maanta la ansixiyey waa xeer caasimadda ay u baahnayd, muhiim uu ahaa runtii inay caasimadda xeerka nadaafadda qofka wax lagu qaado markii la xiro qofka oo la yidhahda nadaafadii u gafay oo saldhigga boliiska la geeyo, ma jirin qodob inta loo cuskado la dhahayo qofkii waa ku gafay. Saa daraaddeed waxay keentay qofkii in la iska soo daayo oo qofkii iska soo baxo, 48 saac in inta la haayo la soo daayo. Maanta in xeerkii la casriyeeyo, isagoo casriyeysan oo la jaan qaadaya duruufta maanta ka jirta caasimaddan, uu guddoomiyihii gobolka uu saxiixay, runtii si qurux badana loo soo qoro, waa ka mahad celinaynaa. Ka boliis ahaanna waxaan ballan qaadaynaa iyo bahda cadaaladda o dhan annagoo ah waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno qof kasta oo ku xadgudba xeerkaas in la marsiiyo, in la marsiin doono insha Allahu tacaala, oo maxkamad loo horgeyn doono, la xiri doono, boliiskana ay qaban doonaan, xiri doonaan, baarayaal u gooniya inaan u samayn doono nadaafadda kala shaqeeya xeer ilaalinta iyo garsoor kala shaqeeya. Dadkana in loo sheegi doono qofkan in nadaafad loo soo xiray. Dadkana waxaan leenahay waa ceeb in qof loo soo in la idiin soo xiro inaad nadaafadda u gafteen. Weliba kuwa ganacsiyada waaweyn ka mid ah la rabaa inay nadaafadda kala shaqeeyaan, nadaafaddana laga shaqeeyo. Innagana ka dowlad ahaan waxaa nooga aadan inaan hagaajinaa muhiim ah laftarkeena oo dowlad ahaan haddii waxna shacabkaa laga rabaa, waxna dowladdaa laga rabaa. Guddoomiyuhuna waa ku baraarugsan yahay arrintaas in laga shaqeeyo, runtii xoogna la saaro oo maaragtay intaas wax maaragtay aysan noqon Maanta inta la saxiixa laga tagay ee waxaan ugu mahad celinayaa inuu cid walbo ay qusaysay inuu guddoomiyuhu keeno maanta markuu saxiixaay lana ballama. Anagoo ku hadlaaya mar kale bahda cadaaladda iyo boliiskaba u hadlaya, waxaan leeyahay ka bilaabata cadaaladda boliiska kasoo bilaabataaye inaan qof kasta oo ku xadgudba nadaafadda bulshadan ee caasimadan ee dalkan madaxiisa ah in sharciga la horgeyn doono, maxkamad la geyn doono oo wajihi doono in la xiro, insha Allahu tacaala. Caasimadan waa kasoo gudubtay maalmihii hadda qaraxa, xabadda, dhibka iyo mushkiladooyinka runtii ay la tacaalaysa. Maanta waxay la tartamaysaa caasimadaha adduunka, caalamka. Waxay maanta la tartamaysaa nadaafadii. Waxaa maanta loo soo xirayaa xabadaa la riday sharci darra ah, xabadaa dhacday see u dhacday. Marka waa Ilaahay mahadiis maanta inaan mar kale hadafyadii laga rabay bini aadam, horumarka bini aadamka mid ka mid a inaan maanta iyadana halkan ku ambaqaadna tillaabadii u horreysa loo qaaday oo aanan dhammaystiri doono, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka taagan xaaladda ganaana, inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay wadaan dhinacyada iskaga soo horjeeda magaalada. Tan iyo markii habeennimadii xalay qashqashaad iyo sidoo kale arrimo kale ay ka dhaceen munaasabad uu dhiganayay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne Galmudug ayaa waxaa soo kordhayay xaaladda ka taagan halkaasi. Ciidamo ka kala socda labada dhinac, gaar ahaan ciidamo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garoonka degmada ka dejisay iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa habeennimadii xalay isku fara saaray magaalada, iyada oo sidoo kale dhanka kale dadka shacabku ay si weyn u taageersan yihiin xukuumadda Qoorqoor. Waxaana halkaasi ka dhacay qashqashaad iyo sidoo kale shaqaaqo u dhexaysa labada dhinac, waxaana taasi ay keentay in nalka ama sidoo kale korontada laga joojiyey howlka ay ka socotay munaasabada lagu taageerayay Liibaan Axmed Xasan. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu eedeeyey in diyaaradaheeda duuliyaha lahayn ee sameeyeen markaasi duqaymo, kuwaasi oo lala beegsaday dad shacaba. Baaritaan cusub oo uu sameeyey wargeyska The Guardian iyo warbixin uu daabacay ayaa waxaa shaaca looga qaaday faahfaahino murugo leh oo ku saabsan duqayn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka geysteen bishii Nofembar ee sanadkii hore magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo keentay inay dhintaan ugu yaraan 12 qof, sidoo kalena ay sideed ay ka mid ay yihiin dadka caruur. Duqaynta ayaa waxa ay dhacday subaxnimadii hore 15-kii bishii Nofembar 2025, waxaana magaalada markaasi xaaladdu ay ahayd mid si aad ah quus looga muujiyey xaaladda tegan, iyada oo sidoo kale la sheegay in diyaaradaha Maraykanku ay yihiin kuwa sida weyn markaasi xaaladda u qasay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in gobolka Bari ay ku weerareen laba markab, kuwaasi oo marayay aagga gacanka Cadmeed. Wararku waxa ay tilmaamayaan kooxda burcadbadeedu inay qaadeen weerarkan iyagoo isku dayayay inay gacanta ku dhigaan labada markab ee ganacsi, balse ugu dambeyn laga badbaadiyey, sida ay wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Labada markab ayaa ahaa kuwo xamuul ah, waxaana markaasi ay ahaayeen in la weeraray iyaga oo maraya gacanbiyoodka Cadmeed ee xeebaha gobolka Bari ee Puntland, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey isi soo tarayay xaaladaha halkaasi ka taagan. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Iiraan ayaa waxa ay ka digtay weerarada Israa'iil ay ka wado koonfurta dalka Lebnaan ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana Iiraan ay sheegtay haddii Israa'iil ay kusii adkaysato weerarada ay wado inay la kulmi doonto cawaaqib iyo sidoo kale ciqaab adag. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa kordhiyey weerarada iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku hayaan koonfurta Lubnaan, iyadoo oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus oo dhacay ay ku geeriyoodeen dad badan oo shacaba. Anigoo Dalmar ayaa idinla socodsiinaya warka janaalka. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.